Baahantay in lagaga hadlo oo lagu raaligeliyo oo xaflad loo sameeyo oo taash loo saaro oo hadiyado loo geeyo. Taasaynu u baahannahay. Suldaanku madaxa noo saareen.
Soo diyaar garoo Sabrina, de Sabrina Hargeysa ma joogta Sabrina?
War ma anigu Yurub baan joogay, naadir, Yurub baan joogaa, wallaahi waa qalqal.
Bilaa dalkeena halis buu daaqaya, halis. Ilaahow cadaab. Reer Sheekh Saca halis ayay daaqayaan. Heer waxa la gaadhay nalaga maro dadkii inoo hiilinaya garabkeena taagnaa. Hargeysa dhexdeeda lagu dhex fadaxdeeyo oo loo abaabulo. Hargeysa laga wada operationka Somaliland oo dhan ilaa Xamar way isku xidhantay arrinka. Ma garat?
Maafiya groupkan waxa sameeya ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo ninka Fahad Yaasiin la yidhaahdo. Labadaa nin baa maafiya group ugu horreeyay wadan dhulka afka Soomaaliga.
Imika hawsha ma abaabulaayo, hawsha ma abaabulaa, hawsha ma abaabulaa. Hada ha saarana.
Haa, waa inaad abaabushay.
Maxaa ma abaabulaba keenay? De haddaa wax qaban kartaan qabta. Dee dadku waa taageerana, waa laydiin haya, waa laydinku taageeraya. Wixii kale
Dhaqaalaa loo baahan yahay, dhaqaale.
Dee
Dhaqaalana waa laydinkala shaqaynaya. Maxaa kaloo yaala?
Dee bes waa intaaba nagala shaqeeya, aniga igu alay TV-yada annagoo ka hadlana dhalinyarada.
Waxaan rabaa inaad horta ugaaska ina horta loo sameeyo, lana cambaareeyo, falkaana la cambaareeyo.
Annagoo
De marka waa in dad la helaa, waa in dad la helaa, dhaqaale la helaa
Caleemasaar caleemasaar lagu dhiirigelinayo ugaaska.
Dhalinyartii aan lahayn gruubkaad eeg, dhalinyartii reer Somaliland.
Asalaamu calaykum.
Eedda may maqlaysaa? Eedda quraxe may maqlaysaa?
Dhalinyartii reer Somaliland aan lahayn WhatsAppkan ku daray. Dhammaantiin WhatsAppka ka wada hadla, dhaqaalaha xataa ha la ururiyo. Sakariya Nuur Saajin isagana ha lagu soo daro, ha la abaabulo oo arrinta ha la sameeyaanu leenahay. Annaguna maxay tahay, waanu kala qayb qaadanaynaa insha Allah. Wasba.
Allah yaciisik, Allah guul iyo gobonimo. Wallaahi oo bilaahi waa inuu ka meedhnaa wixii ku dhacay odayga, wejiga wixii ku dhacay waa naxay, wallaahi waa naxay.
Laga maydho waa khalad maanta wallaahi reer Sheekh Isxaaq inaanu
Wallaahi waa naxay. Wuxuu yidhi kala laba isaaq baan sheegaynaa buu yidhi.
waaba qurunba
Marka laba isaaq ayaynu sheegaynaa.
Wuu yaaba
Meesha yaa joogtay.
Wuxuu anigu isaaq aan ka hadlayo, kaan ka hadlayo anigu waa kii aanu, wuxuu yidhi xiis iyo maydh kusoo kala guurnaanu wada dhalanay, aanu anagu isku aabaya isku hooya in baanu ka hadlayaa buu yidhi. Ninka ku aasan Shiikh iyo maydh halkaas ninka kaga nimi baanu ka hadlayna, kasoo guurnaanu ka hadlaynaa. Ma isaaq kalaad ka hadlaysaa? Dee mooye adigu keebaad ka hadlaysaa? Kutee ma nihinba kute keebaad ka hadli? Marka waxa weye absolutely waa wax yacni aad baan uga xumaaday, aad iyo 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 aad baan uga xumaaday.
Haddaba Hadalka waxaa laynaga waxaan doonaynaa dee annagana hadalka wax nalaga siiyo, fikirka maxay ahayd ayaan ka dhiibanay.
Dabtii ciidanka Food Cali iyo Saabiriin WhatsAppkiina soo diranay, hawshaa had qabaqaabina haddadan bay beriba si ama saa dambaba saa un bilownaba.
Inaad
War wadaniyo anigana
Yaa inaad
Sakariye iyo Qadan Qaran ba u sheegay. Anigana
Nambarkaaga WhatsAppkana adigu soo dir inaadan macaan. Dhalinyaradii wadanka lahayd waa inaga. Dheemana aadna soo dir, dheemana soo dir aadna.
Gumaystow, odayga maxaa lagu sameeyey?
Doqonnimada iska daayo, doqonnimada iska daayo.
WhatsAppyada haynoo dambeeyaan ee maxay ahaydey dee fikirka annaguna aan dhiibano horta, sharaf iyo karaamo inaadan aad iyo aad baa umahadsantihiin ya.
Walaa daaqad in la saarnaado wax la iska idhaahdo, ficil baa loo baahan yahay, ficil iyo waxtar baa loo baahan yahay.
Horta inaadan waa si wanaagsane, maxay ahaydey, waa marka koowaad horta fikirka ma dhiibana, fikirka ma dhiibana.
Haya, u daaya, u daaya, ha u daaya.
Ficilkuna inaadan haa.
Walaal muur waa qofka ka horreeya guuley.
Haween
U daaya hadaleedo.
Qofka yaa daawa.
Haye eedda forta, eedda food caday, si fiican baad u hadashay, guul iyo gobonimo weeye. Anigu waan dhegaystay, maxaa la yidhaahdaayey, ama waan daawadayba inanta hadlaysay iyo maxaa yahay suldaankaba iyo dee fikir bay ahayd oo meel baa la wada fadhiyey oo dee qof waliba fikirkiisu marka isaga wixii calooshiisa ku jiro unbaa halkaa keenay. Marka inantu iyadu fikirkeeday dhiibatay, laakiin fikir qaldan bay dhiibatay. Midna way ku qaldantahay oo inay Tidhaahdo nin suldaana inay la doodaba may ahaynba, macquulna may noqonaynin. Laakiin fikirkeeda de waa ku ictiraamaynaa hadday tidhi warniyahow inagu haddaynu reer Sheekh Isxaaqnay Orome ma nihin ama Orome lama dhignihin, waa okay, waa ku taageersanaysaa.
Oromaba kama hadlayneedo. Oromaba dir bay dafirtay, dir Oroma ma nihin ila waaba saxo, Oroma ma nihin, dir bay dee dafirtay. Dir bay dafirtay, Oroma maba nihin bade, waa run.
Si fiican haa edo qaali, edo sharaf iyo karaamo. Horta waa marka koowaade innaga waxaa jirta dee dad maxaan ku dhahdaye la degaa Oromada oo dir ah oo dee Oromada la degaa jirta, siday Daaroodba ula degaan, maxaan ku dhahdaye, Kenya iyo Itoobiya bay ula degaan. Marka horta anigu maba diidaniba dee in dadkeeni batay dir inay meel walba ka dhacday oo hadday isu yimaadaanna ay wanaagsanaan lahayd ay wax wada qabsan lahaayeen, oo halka Daarood imika adiga isaga soo kaa bahaystay ay dirka iyaga intay doonaan ka badan, intay doonaan ka xadaarisan, intay doonaan ka maalqabeensan baan odhan karaa Daarood, intay doonaana ka wanaagsan oo ka gobonimo badan. Marka anigu dir ee markaan ahay suldaanka dir ee magaca dir ku fadhiya, aniga waa suldaankaygii. Inaynan ila doodo oo indhaha kaga dhufatay tidhahda anagu Isaaq way midhkaa imika foodca tidhi waa midh jira, waa midh aan daawaday. Waxay tidhi adigu, waxay tidhi, wuxuu yidhi nama kale laba Isaaq baa jira buuri. Adeer Isaaq aan garanayay ee caynkaa ahaa, ee caynkaa ahaa, ee haybadda lahaa, ee sharafta lahaa miyaanu ahayn buuri. Ninkuna waa nin surro ah, karaamo iyo sharaf bale, suldaan guuda, suldaan direeda, suldaanka inuu dir meel ku wada fadhiisto wax isweydiiyo doonaya diyaarka u ah. Marka cidda doonaysa inaan dir la isu keenin, inaan laga hadlin gobonimada iyo sharafta, inaan reer Sheekh Isxaaq la barbar istaagin, cidda rabta ayuunbaa maxaan ku dhahdaa ka hadlaysa oo ka xumaanaysa oo ka gubanaysa. Marka inantu waxay tidhi moojidee mooji bay tidhi, adigu Isaaqaad sheegaysaa waa kee? Talabaadee kale shalay baa timid bay tidhi, mid kalena wuu ku jiray, waa wada daawan doontaan. Waxay tidhi adigu shalay baad rooraysood halkan timide, maxaad ahayd? Marka waxa weeyaan horta in suwaadiinta sidaa loola hadla maaha, sharaf iyo karaamana maaha, tii laynagu yaqaanayna maaha. Suldaankani waa suldaan direed, waa suldaan doonaya weliba inaga ina siixiga oo mahadira.
Waa Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan baa la yidhahdaa, waa inaad arko.
Ugaas iyo suldaan iyo kulli adigu waa dee ma garanaysaa dee mar hadday yihiin madax dhaqameed ama hogaamiyaha dhaqanka, dee sharaf iyo karaamo inaadeer inaga mudan yahay. Ciduu doonaba inaadeer ha ahaadee. Marka inaadeer anigu sidaydaba dadka qaar baas ama maxaan ku dhahdaye salaadiinta caaya ama garaadada caaya ama cuqaasha caaya ama culimada, walaa waan ka fogaadaa, waan iska ilaaliyaa oo waxaan idhahdaa nimanku karaamay leeyihiin, cumaamad bay sitaane ah caayine oo ka fogaada. Marka horta waxa weeye dadka kale dhalinyarada isxagxaganaysa ama iscacaayaysa inaad ha iscaycaydo kolleyba waxa weeyaan sharaf iyo karaamay leeyihiin, ama dir ha noqdaan ama Daarood ama Hawiye ama Raxan Weyn, ciday doontaba ha noqotee, nin cumaamad sitoo sharaf leh oo inaadeer maxaan ku dhahdaye ee dhaqane in la ilaaliyo u baahan yahay. Sidiisaba in aan lasoo qaato ama wax laga sheega maaha. Sidoo kale culimada ayaa lamida. Marka waxa weeyaan horta in adeer si arrin wanaagsan baa haysaan, waddo wanaagsanna waa haysaan. Suldaanka isagaa waa in sida ugu dhaqsaha badan le loo raaligeliyaa, waa in hool lagu raaligeliyaa oo dheel la kiraystaa la tagaa. In adeer annagu Orome ma nihino dee waa sidaasoo habluhuba waa kuwaa sheegay. Annaga suldaanka yaga direed in inan yar intay soo hor fadhiisatay indhaha faraha ka geliso macquul maaha, mana noqonayso. Waanan ka raaligelinaynaa intii daawatay oo ka xumaatay oo dhan, annaguna waanu iska raaligelinaynaa, waananu hagaajinaynaa, waa fiicnaynaynaa, waa qurxinaynaa, inagoo keliya iyo inta guruubyada halka ku jirto keliya maahee. Inaadeer macaan waxaan leeyahay intii ka xumaatay oo dhanay ama hoos hayga maqlaan ama dib hayga maqlaan ama ha maxaan ku dhahdaa si geeyaane, inaadeer sharaf iyo karaamo inaga mudan yahay. Ninkaa isagaa aynu dhulka ka qaadno oo cumaamadiisa dhulkaa lagu dhuftay aynu kor uga qaadno oo aynu nidhaahno adeero
Wuxuu mudan yahay, wuxuu mudan yahay hala mariyo, wuxuu mudan yahay hala mariyo.
Awow adeero raalli naga noqo. Anigu intaasaa kolleyto kusoo gebagabaynayaa. Dadkuna way khaldamaane, way khaldamaane. Eeg inantu hadday khaldantay dee caydu ma wanaagsana ee aynu ninkun raali.